Afhayeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ahna xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Samater Maxamed Cabdilaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay arrinta la xidhiidha tartanka dalalka aan la aqoonsanayn ee lagu qaban lahaa Somaliland, oo uu war ka soo saaray ururka kubadda cagta dalalka aan la aqoonsanayn ee CONIFA.
Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taasi ujeedkeedu yahay inaannu ka hadalno arrinkii xidhiirka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA, kaasi oo ay sheegeen in aanay ciyaarihii waddamada aan la aqoonsanayn ee ka qabsoomayay sanadka 2020-ka bisha Juun ay ku dhawaaqeen in ay Somaliland ku qabanin. Inka wasaarad ahaan, CONIFA waxay markii hore danaynaysay in Somaliland lagu qabto tartankaas oo noqonayay bisha Juun. Somaliland aad bay u danaynaysay, aad baanay diyaar ugu ahayd kuna faraxsaneen in lagu qabto, maadaama sumcad iyo magac ay ka helayso, doonaysana inay kasoo dhex muuqato waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay. CONIFA Somaliland shuruudaha ugu badan ay ku xidhaysay waxay ahayd in ay soo eegaan kow caafimaadka, maadaama intaasoo waddan oo aan la aqoonsanayn ka qaybgelayaan, amniga, dhakhtarada iyo huteelada. Waxaa kaloo soo raaca tayada garoomada lagu ciyaarayo, in laga helo qolalkii labiska, in qolalkii ciyaartooyda ay ku nasanayeen iyo goobihii kale ee u dhisnaa sida standardka caalamka. Intaas waxay shuruudihii wasaaradda lagu xidhay iyo Somalilandba. Iyadoo wasaaraddu ay ka duulayso xukuumadda qorshaha uga yaalla ciyaaraha iyo horumarkeeda iyo in Somaliland calankeedu kor loo qaado, waxay ka howlgashay in ay arrimahaasi buuxiso. Waxa uu yaraan dalka yimid laba wafdi oo ka socda CONIFA, kuwaasi oo lasoo mariyey gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Awdal, oo runtii iyo gobolka Gabiiley, oo runtii intaasuba ay ka diyaarsan yihiin garoomadii oo rooggii loo goglay, taasi oo qorshu ahaa in gobolladaasna lagu ciyaaro. Wafdigaasi waxay labada jeerba ay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin, inay ku faraxsan yihiin, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha hoteeliska oo dadka wufuudda imanaya. Waxaa imanaya intaasoo wafdi oo ka kala socda saxaafadda oo dad maxaa goobjoogayaala. Intaa waxaa laga sugayey in Somalilandna ay sugaysay in ay noqonayso in tartankaasi ku qabsoomayo, oo rajada ugu weyn ahayd. Qorshaha ugu weyn iminka ay wasaaraddu lahaydna waxay ahayd arrinka ugu weyn oo weli wax qabiyo ka yahay in stadiumkii la hagaajiyo, garoomada oo dhan oo standardkii looga baahnay shuruudaha lagu xidhay la dhammaystiro. Waxyaalaha kale ee ka mid ah CONIFA ee ay sheegtay tartanka waxaa ka mid ahaa in shirkado qaar ay wataan ay yihiin shirkado la doonaya inay xaysiiyaan khamriga. Maadaama ay nahay waddan islaam ah, Somaliland ka mid tahay waddamada islaamka ah, ka xukuumad ahaanna aynu dastuurkeena iyo qawaaniinteena dhigayso inaan ku dhaqanno shareecada diinta islaamka. Taasi waxay noqotay wax aad u adag. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay u celisay qoraal ah in arrinkaasi aanay suurtagal noqonayn, ay ka fiirsadaan, dibna isugu noqdaan officially. Iyadoo saas xaalku marayo oo qorshuhuna yahay in Somaliland ay u diyaargarowdo, waxay CONIFA ay si aan official ahayn ugu dhawaaqday pagekeeda Facebook ay ku leedahay in ay si farsamo ahaana Somaliland loogu qabanayn tartankii CONIFA 2020 bisha Juun. Ilaa hadda waraaqihii officialka ay wasaaradda isweydaarsanayeen, emailskii, weli wax fariin ah oo soo gaadhay wasaaradda in ay CONIFA ka noqotay in Somaliland lagu qabanayo ilaa hadda lama hayo.